Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo wararku sheegayaan inuu doonayo wadahadal inuu la furo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si cilaaqaadka dib loogu soo celiyo. Wafdi laga yaabay in Muuse Biixi u diro dalka Jabuuti iyo sidoo kale xogta ku saabsan sababta ka dambaysa. Miyuu haddaba Muuse ka tanaasulaya aragtida la isku hayo? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Siciid Deni oo bilaabay inuu olo olo u galo in Koonfur Galbeed uu heshiis la galo, fariin duurxula oo Dani uu ku sheegay ee kuna wajahan Koonfur Galbeed, sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xogta maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo wararku sheegayaan in shuruudo culus ay ku xidheen dowladda Soomaaliya kadib fariimo ay u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha, sababta ay shuruudahan ugu xidheen iyo dood ka taagan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo miiska soo saaray qodobo cadcad oo ku saabsan xaalka waddanka, iyagoo farta ku fiiqay dhinacyo kala duwan doodda baarlamaanka iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo laga yeeriyey fadhiga golaha shacabka kadib markii ay bilaa fasax ka maqnaadeen. Haddaba xildhibaanadaas oo hal maamul u badan ayaan faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergareeya, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa inuu doonayo heshiis inuu la galo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse ayaa wadahadal inuu la furo doonayaa laleeyahay. Siday noogu xaqiijiyeen warbixintan xubno ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Muuse Biixi ayaa habeenadii lasoo dhaafo waday wada tashiyo ku saabsan in la furo wadahadal ku saabsan xiisadda Jabuuti iyo Somaliland. Arrintaas ayaa u muuqata in Geelle iyo sidoo kale Muuse ay aad ugu kala fogaadeen qadiyadda badda iyo sidoo kale qorshaha Abiy uu rabo in uu u soo dhex maro Muuse Biixi. Arrintaas oo Jabuuti ay ka dhiidhisay, qaadana tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan in aysan u cuntami karin in Itoobiya ay biyaha Soomaaliya lugaha la soo gasho, Jabuutina ay si weyn uga soo hor jeesatay, ayaa la soo warinayaa in Muuse Biixi uu ogaaday xuduudda Jabuuti, gaar ahaan gobolka Awdal oo dhan, inuu gacantiisa ka bixi karo, isagoo hore gacantiisa ay uga baxda Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland ayaa la leeyahay wada tashiyadii ugu dambeeyey wuxuu ka galay ama wuxuu la galay dhinacyo xogogaala oo reer Jabuuti u badan, kuwaasoo u sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal laga galo qodobada la isku haysto si xiisadda loo qaboojiyo. Taas ayaana ka dhigan in Muuse uu doonayo inuu xoojiyo aragtidiisa iyo ajandihiisa ku saabsan dhowr aragtiyadood oo uu u arko inuu ku xooji karo rabitaankiisa. Sidaynu ku helno warbixintan, wasiirro ayaa laga yaabaa Muuse inuu u diro Jabuuti oy tagaan iyagoo wada warqad iyo fariin ay ka sidaan madaxweynaha Somaliland. Wasiirradaasi weli ma bixin, laakiin toddobaadkan haddaysan bixin midka ku xiga inay baxaan ayay u badan tahay, sida ilahan xogogaalka ay noo sheegeen. Wasiirradan laba qodob oo kaliya ayay sidaan. Kow, in khilaafkan u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland xal laga gaaro, wadahadalan laga furo, iyo in Ismaaciil Cumar Geelle uu dib u bilaabo wadahadalkii Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi ee horay ugu fashilmay dalka Jabuuti, kaasuu fashiliyey Muuse Biixi Cabdi. Inuu Geelle aqbalaya arrintan iyo in kale lama oga, laakiin arrinta waxay u muuqataa mid culayskeeda leh. Somaliland ma heshiiskii badda ayay ka laabatay? Sida muuqanaysa hadda Somaliland weli way ku dheggan tahay heshiiska badda, oo war ka soo yeero ku saabsan inay ka laabato ma jiro haba yaraatee. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay doonayso, iyadoo heshiiska uu taagan yahay, Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, in mar kale Jabuuti ay qabato kulan. Muuse ma culaysow ka dareemay Soomaaliya iyo Jabuuti, mise wuxuu doonayaa jaranjarada doorashada inuu isaga dabciyo? Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya lagama helin ajandaha Muuse uu doonayo, laakiin sida xogtu sheegayso Jabuuti ayaa uga daran Soomaaliya maanta Somaliland, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay reer Jabuuti, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisu, inuu u arka caqabadda ugu weyn ee kursigan xitaa uu ku wey karo, maadaama codad muhiim ay uga xiran yihiin gobolka Awdal. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in Muuse uu doonayo inuu furfuro siyaasaddiisa, beddelo aragtidii hore ee Jabuutina uu mar kale u diro wafdi isaga wakiilkaa. Reer Jabuuti ma soo dhowey doonaan mise lama oga, faahfaahin rasmi yaran lagama helin. Qadiyadda badduna meesha ayay taagan tahay. Jabuuti waxay diidan tahay in Itoobiya lugaha la soo gasho biyaha Soomaaliya oo ay ku soo xadgudubto, halka Somaliland ay doonayso inay cuuryaamiso ganacsiga Jabuuti, waana qodobka laga dagaalamayo. Madaxweynaha Somaliland oo maalin ka hor ku qaabilay madaxtooyada waddanka, waa madaxtooyada Somaliland, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxa uu u gudbiyey dood ku saabsan in heshiiska badda aysan Somaliland gorgortan ka galayn. Sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi ayaa safiirka Maraykanka la wadaagay xilligaas in heshiiska iskaashiga Itoobiya uu u gaar yahay kaliya Somaliland, isla markaana uusan wax dhibaataa u lahayn dalalka deriska iyo caalamkaba. Madaxweynaha ayaa waxa uu safiirkan u sheegay in heshiiskan uu soo kordhi doono iskaashiga dhaqaale, mid amni, isu socod ganacsi, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiro horumarka gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Xilli Biixi uu meesha ka saaray doodda uu sheegay inay Muqdisho iib geynayso in heshiiska saafgaradka Itoobiya iyo Somaliland uu bixinayo fursad weyn oo Al-Shabaab ay helayaan. Doodda Biixi ayaa u muuqata mid markaasi boorisku qarina kana dabacsan sida madaxtooyada Soomaaliya u gudbisay inaysan waxba ka markaasi goyn ka goyn mowqifka Maraykanka ee uu qaatay una qaatay heshiiska badda, maadaama ay Washington horey u caddaysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn kulankan safiirka Maraykanka iyo midka Muuse Biixi ayaa sida la fahamsan yahay ahaa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka soo noqnoqday ee la xiriira, taas oo loo markaasi ballansan yahay in Somaliland ay ka dhacda bisha Nofembar. Haddaba sida muuqanaysa, Geelle waxaa la leeyahay wuxuu ka dagaalamaya ma ahan doorashada Somaliland iyo joogitaanka Muuse, ee wuxuu ka dagaalamayo waa arrinta Itoobiya, taasoo isaga iyo Xasan Sheikh ay iska kaashanayaan si aan gambasho lahayn ay uga hadleen. Wallow doodo badan ay ka taagan yihiin weli, haddana waxaa la soo warinayaa in doodahaas ay u muuqdaan kuwo suuragal ka dhigaya in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan. Xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa weji kala yeelatay afartii maalmood, waa afartii toddobaad ee lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaana isla socon taniyo markii ay Somaliland aqbashay qorshe ay wadda Imaaraadka iyo Itoobiya oo ka dhana Jabuuti, kaasoo la rabo in lagu curyaamiyo dekedda Jabuuti. Wixii ka dambeeyey 1dii bishii Janawari ee sanadkan, markii Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ee ku saxiixay heshiiska badda oo aragtidiisa la sheegay in Imaaraadku ay leedahay, balse nacfigiisa ay wadaagayaan Itoobiya iyo Imaaraadka, laguna jebinayo dekedda Jabuuti, xiriirka u dhexeeya Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelena uu meesha ka baxayo guud ahaanba. Dhowaan waxaa waddanka Jabuuti tegey xubno sheegta aba markaasi u ololeeya inay yihiin hogaamiyaasha Awdal State oo uu guddoominayo nin lagu magacaabo Cali Baxaan. Dadka gobolkaasi deggan qayb ka mid a ayaa reer ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga carooday tallaabada xubnaha mucaaradka ee Somaliland ay ku tageen waddanka Jabuuti kuna heleen soo dhoweyn heer caalamiya. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaas fariin hanjabaada u diray dowladda Jabuuti, halka ay Jabuuti beenisay inay martigelisay xubno mucaarada. Wax walba ayaase hadda faraha ka sii baxaya. Jabuuti oo malaha ka jawaabaysa hanjabaadda Muuse Biixi ayaa casuumaad horay ugu fidisay hogaamiyaha Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye, kaasoo siyaasad ahaan ku dhashay dagaalkii Somaliland ay la gashay reer Sool.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Firdhiye, waana fariin culus oo loo diray Somaliland. Muuse Biixi oo siyaasad ahaan kal hore gacmaha u dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa xaalku aad ugu xun yahay. Waxaa la eegayaa waxa ay noqoto falcelintiisu. Jabuuti waxaa heesta oo kaliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo xukunka ku fadhiya tan iyo 1999-kii, wuxuuna dalka ka suuriyey mucaaradkii, waxaana lagu eedeeyaa Geelle inuu dowladdiisa ee markaas isagu uu awoodda gacanta ku hayo. Dadka diidan xukunka Ismaaciil Cumar Geelle waxay leeyihiin inuu mucaaradka Jabuuti wax ka goyn lahaa haddii la heli lahaa, balse Geelle mar hore ayuu iska xidhay albaabadan. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa hadda isweydiinaya, Muuse Biixi fursad iyo saldhig ma sii karaa mucaaradka dibad wareegga ee Jabuuti, oo ma ka jawaabi doonaa gogasha loo fidiyo Firdhiye? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Muuse hadda waxaa la leeyahay waa iska daa geedkii hore, waxaana u muuqanaysaa in looga awood bato siyaasadda geeska. Marka la isbarbar dhigo xagga faa'iidada, Somaliland ayaa hadda faa'iido badan ku qabta Jabuuti, haddii ay tahay marin baasaboor iyo meeqaam cilaaqaadba. Laakiin marka laga hadlayo qof walba iyo waxa laga hadlay karo, waxa la aaminsan yahay in Somaliland laftigeedu ay Ismaaciil Cumar Geelle wax ka hadlay karto, taasoo ka dhigan dood kale oo la isweydiinayo. Waxaana u muuqataa in xaalad cusub la galay Itoobiya ayaana arrintan uga badisaa la leeyahay, waxayna heli doontaa in Somaliland 100% siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba u soo dhacdo Somaliland. Derbiga markaasi ay soo jebisay Itoobiyana waxa uu dumi doonaa derbiga Somaliland. Taas ayaana ah dood weyn oo isha lagu hayo. Dad badan ayaa isweydiinaya doodahan halkay ku biyo shuba doonaan, waxa laga fila karo, awoodaha ka imaan kara iyo sidoo kale fariimaha la dirayo meeshay ku biyo shuba doonaan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni fariimo duurxula ayuu u dirayaa Koonfur Galbeed si isbahaysi uu ula galo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo shaaca uga qaaday in dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Puntland ay leeyihiin xuquuq la mid a bulshada deegaanka. Siciid Deni ayaa si weyn u diiday in dadkaasi loogu yeero barakacyaal, waxaana uu tilmaamay in mar hore ay liiskaas ka saartay Puntland, wuxuuna ballan qaaday inuu xilal siyaasadeed u magacaabi doono shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugan Puntland. Annigu ma odhanayo dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka reer Puntland, kelmadda barakacana iyaga ayaa markaas horay ayaan uga saarnay, waa hore ayaana ka saarnay. Wixii ay ka helaan xilalka la dooranayo waa meesheeda, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowladda inay wax ka heli doonaan doorashada markay dhammaato, dadka la magacaabayo ayayna qayb ka noqon doonaan. Sidaas waxaa yidhi hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Farriintan oo lagu tilmaamay duurxul uu dirayo Dani. Horay ayay u socotay arrintan, waxaana jira qorshayaal soo socda, ayuu yidhi Dani. Waxaa kaloo ku jira xubno siyaasiyiina oo hadda ku jira ururada siyaasadda Puntland, kuwaas oo rajo ka qaba doorashooyinka deegaanka ka dhacay. Hadalkan ayaa madaxweyne Deni waxa uu ka sheegay munaasabad uga markaasi qayb ahayd ololaha codraadinta xisbigiisa ee doorashada golayaasha deegaanka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiiraan oo dhowaan qabsoomi doona, kuwaasoo loogu jiro loolan adag iyo sidoo kale in lagu soo baxaba. Wararkeena kalean eegaynaa, wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la soo warinayaa inay doonayaan tallaabooyin waaweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaana fariin u dirtaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu ganafka ku dhiftay heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya bishii shanaad ee sanadkii tegey oo Muqdisho ku gaareen dowlad goboleedyada. Taas ayaa ka dhigan in la jibiyo guud ahaanba oo la buriyey heshiiskan. Suldaanka TV Xogaawale waxay sheegayaan in hogaamiyaashu ay si weyn uga walaacsan yihiin ajendo Villa Soomaaliya ay ku soo dartay qodobada dastuurka, arrintii guddiga doorashada, middii xisbiyada iyo sidoo kale heshiiska horey loo galay. Taas ayaana ka dhigan mid beddesho guud ahaanba sistamkii lagu heshiiyey iyo siyaasaddii horay ay iskula jaan qaadeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ma wuxuu ka caraysan yahay ee Siday muujinayaan wararku, wasiirka amniga gudaha Fartaag, taasoo lasoo warinayo in ay qayb ka tahay dooddiisa miiska saaran inaan lagala tashan wasiir Fartaag. Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in dagaal adag uu kala kulmayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, taas ayaana ka mid a qodobada sida weyn uu u diidan yahay Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna lasoo warinayaa inuu si weyn uga soo horjeedo aragtida bixitaanka ciidanka Itoobiya ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in loogu hanjabayo haddii doorasho uu ku galo Baydhabo, Baraawo ayaa lagu qabanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siduu isaga deji doonaa karkan ka soo koray dhinaca dowlad goboleedyada iyo daadadka uga soo furmay Baydhabo iyo Kismaayo? Taas ayaana ah doodda sida weyn isha loogu hayo oo la isweydiinayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood culus miiska soo saaray kadib fadhigii maanta oo doodo xooggan ay ka dhasheen. Taas ayaana ah in xildhibaanadu ay muujiyeen go'aanno culculus iyo inaysan qaadan karin qodobada qaar. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodan ka jeediyey kulanka.
Dad masaakiine oo cayaaro iska daawanayay, intii dhimata Allah u naxariisto, intii kalena caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaa laga doodaya hay-adahan laga ag abuuray wasaaradihii sharciga ahay. Wax walba horta, xildhibaanada sharafta leh, waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey. Wixii kale oo shaqaana ma aha complicated, waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka. Waa haddii la rabo si lilaahi in loo shaqeeyo. Maalin walba, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan, laakiin anigu ma arko aayadahaas Qur-aanka oo kalaamadii kelmadii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo. Anigu ma arko. Dastuurkaanna aan ku ballanane laguma dhaqmo. Hay-adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahay ee ka diiwaan gashnaay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo. Waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiiro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen ay geystaan dad shaqaale ah. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego, shalay aa u dambaysay militariga saddex hoggaan oo ka mid ah hoggaamaha oo dadkaas aniga aan si qaasa u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday. Anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso. Waxaan rabaa sidoo kaleeto, xildhibaano badan oo waxaa jiro hoos u hadlayo. Dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa, in laga xishoodo ma aha. Shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, "Waraabow, ma naxda?" Hal dhahay. Waraabow wuxuu ku jawaabay, "Ma naxuu," dhahay, "weligayba ma arag waxay naxo." Anuu markaana lay naxaynin naxi maayo. Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaano. Taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay. War waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof lale hebel ha laygu bedelo? Waa shaqaalihii diijiray ajandadan ku dhex jiraa. Stop qaada, saaxib. Marka waxaan idiin sheegayaa ugu dambayn, waa xukuumadda in halkan la keeno, lala xisaabtamo. Waa in la isla xisaabtamo, ma aha in dowladda la mucaaradayo.
Xildhibaanadu waa runtoodii, ajandaha ka hadal.
Ma ajandahan ka hadlaya aniga, mudane guddoomiye.
Waa ka baxday.
Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeeraa, waa sharcigaa dhigayo, dastuurkaana dhigayo. Xildhibaankii hoos u hadlayo, anaa kor u hadlayo. Waxa socda wax loo dulqaadan kara ma aha. Salaamu calaykum waraxmat aha. Salaamu calaykum waraxmat aha.